Masalada soo ceshiga xaq uu ninku leeyahay waa. Haweenaydu inay raalli ku noqotona shardi maaha. Soo ceshigu inuu asaxo nin uu xaq uu ninku zawjku leeyahay waa. Qur-aanka kariimka Ilaahay ku sheegay fii suurati Albaqara, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Intay ciddada ku jirto ninkeedaa u xaqle soo ceshiga hadduu wanaag doonayo, hadduu islaax u jeedo. Marka soo ceshiga ninkaa iska leh waa hadday ku jirto ciddadii lagu soo ceshan karo rajciyada ahayd. Inay iyadu raalli noqoto laazim maaha, inay ku qanacdo laazim maaha. Soo ceshiga marba hadduu soo cesheeyo, markhaatiyo u sameeyo, waa xaaskiisa. Hadhow ma la wada dhaqmi doonaa mise lama wada dhaqmi doono waa masalo kale. Inay ogolaato asal ahaan way tahay, laakiin hadday diiddo ka soo istaagto waa masalo kale, markaa jid kaley mari. Laakiin xaasnimadii way soo noqotay oo xaas bay tahay, oo meesha ma imaanayso sideed ii soo ceshan kartaa aniga maba aday la tashanine. Uma baahna in lagula tashado, ninkaa xaqu leh. Wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika, xuquuq raggu leeyahay wey ninku xaaskiisa inuu soo ceshado intay ciddadu ku jirto. Allahumma furitaanku hadduu ku dhaco waxaa la yidhaha khuluc, waxaynu naqaano dalqada iibsiga. Hadday gabadhu dalqadaheedii ay dhaafsato, wax dhaafsato, ama meherkii bay ka tanaasushay ama xoolay ninka siisay, shardigaasaa lagu furay oy ku heshiiyeen, markaasi waxa weeye ma soo ceshan karo. Meeshaan waxay u baahan raggu inay fahmaan, laanna marba haddaad gabadha dalqadaheeda wax dhaafsato iyo furitaankeeda, adeer waxbaa la kala gatay. Intaad wax kala gadataan ood badeecadii qaadatay, haddana lacagta kusoo noqon maysid, soo maaha? Waxbaan isdhaafsanay, soo maaha? Xaq uma lihid markaa rajactu. Iyadaa markaasi xor waay, hadday dib kuu guursanayso iyo haddayna ku guursanaynin, iyada xor waay. Laakiin markaad xaq u leedahay waa markaad si akhyaarnimo ah gabadha adigu isaga furto oo meherkeediina aad siiso oo aadan isku xidhin meherka iyo furitaanka aadan isku xidhin. Haddaad isku xidho xaqba uma lihid inaad soo ceshato, awooddii adaa isa seejiyo, waxbaad kala gadateen. Wallahu aclam.